Ardada waxaan ugu bashaaraynayaa kombuyuutarka iyo caafimaadka dhiganayaba in aan gelinka dambe bisha 1deeda, sagaalaad 1deeda laga diiwaangelinayo diblomooyin, hadday ahay nursing-ka iyo hadday tahay combyuutarka. Labadaas baan xoogga saareen. Dhowr baan soo gudbinay, laakiin labadaas xoogga la saaraya 1da bisha, insha Allahu tacala. Waana baahidin doonaa, waana loo baahan yahay. Dhakhaatiirteenna magaalada joogta iyo jaamacadaha wax ka dhiga, kuwa halkan jooga inoo dhigi doona, insha Allahu tacala, inagoo horteena joogna faculty-yadaas. Asaaska macadka wuxuu ahaa 2006dii. Waxa uu jirsaday 19 sano. Ilaa iyo maalintaas 19-kaa sano waa la shaqaynayey. Ardayda ka barata luuqadda Ingilishka iyagu waa tirabeel iyo xisaabta, laakiin waxaan xisiyaad ku samaynay ardayda caafimaadka. Ardayda hadda maanta ka qalin jebinaysa caafimaadka waa 36 arday weeyaan, waana dafcadii 18aad. Tirada guud ay yihiin waa 760 arday baa caafimaad ka bartay oo reer Baramooda. Roll numberka ugu qoran hadda ardada waa lambarka ugu dambeeya waa 760. Ardayga ugu dambeeya waa 760. Si serial aan usoo wadnay. Ardada kombiyuutarka yar waa 210 weeyaan. Maantana waxaa ka qalinjibiyey arday 12 ardaya baa ka qalinjibiyey. Waxaa lagu bartaa sidoo kale asaaska afka Soomaaliga iyo xisaabta. Waxaa hadda insha Allahu tacala aan soo bandhigi doonaa dhowr iyo 30 arday oo hooyooyin ah oo kal hore loo bilaabay akhriska iyo qorista, oo maanta waxna qoraya waxna akhrinaya. Waxyaalaha aanu ku dhiirinay waxaa ka mid ah, waxaan waa baahin, waxaanu nidhi waxaa lagu barayaa bilaash. Barnaamijkaasi waqooyiga xagga aynu ka yimi markii hore oo hooyooyin ku dhiiradaan inay waxna qoraan, maadaama maanta ay laga maarmaan tahay sida wax loo qorayo, sida wax loo akhriyo, oo noloshii ku xidhan tahay. Kadibna waxaa noo timi hooyo. Waxaanu nidhi, "Hay hooyo, lambarkaaga sheeg." Waxay tiri, "Waa ka soo saar, ma aqaanii, suuqaan meherad ku haystaa," bay tiri. "Lambarka ma aqaanay, ka soo saar." Kadibna markaan ka soo saarnay, markaan qorwani diiwaangelinaynay, waa ka qornay. Okay, kow, labo, saddex iyo ba iyo ta iyo waa loo bilaabay, iyo alif iyo ba ta ba la isugu bilaabay. Saddexdeed bilo xagaaga, maalin maalmaha ka mid aan ku lambarkaaga sheeg. Waxay tiri, "Waa intaa." Haye, wixii kale u raacana waxay ahaayeen xisaabta iyo Soomaaliga. Saacaddaa way wadaa. Waa hooyooyinka ugu muhiimsan oo haldhabarka oo u badna leh oo reer Baramooda cuqaaladuba. Waxaan rabnaa inaan xaflad soo bandhigno iyadana. Waxaad arkayseen, indhihiina ku arkayseen ardadii hadda halka joogtay. Waxaanu qornay bishii lixaad 1deedii. Ardadii Britishka ahayd waxay haystaan laba macallin oo luuqadda native ku ah. Waa macallin Yaasiin iyo macallin Maxamed Geedi. Waxaan hubaa haddii ay reer Baramood ka faa'iidaysanayaan, waqtigooda waxay ku lumiyaan baran, waxay ugu lumiyaan gelinka hore waxay aadaan secondaryada, gelinka dambena waxay yimaadaan macadka. Waa laba macallin oo isu dheela tiran. Waana waxaa odhan lahaa marka, maadaama oo hadda waxbarashadii gaab bay isa gashay, ciyaalkii kubada iyo game iska ciyaarayaan, hooyooyinku inay uga faa'iidaystaan dhalintooda inay keenaan macadka. Ilmahan deeda yar hadda arkayseen wuxuu ahaa isaguna sanadkiiba u dhammaaday intuu dhiganayay macadka. Macadku asaaskiisu wuxuu ahaa inuu haqabtiro baahida markaa taagan, baahidaas oo ah Ingilishka, xisaabta, Carabiga. Waxaana ugu talagalnay macadku inuu u joogteeyo ardayda, inaan horay uga sii marno oo jaamacad waa gaarsiino. Waana awoodnay, waana waa aqoonteeda iyo tabarteedana reer Barmood waa leeyihiin, annana waa leenahay. Waxaanu bartaa xooga ugu aasnay. Waxaa la yidhi bahal xayawaana, waxa war xayawaanow daashi oo xayawaankiisa kalabkaa markuu maaragtay wax doonanayo bay rafaad kala kulantaa, dig, dhab, bam, qac, laad, feer, waxaasay ku dhifataa. War maa iskaga hartid baa ku dhibtay baashu. Wuxuu yidhi, waxaan saa u yeelayaa yaan la waayin xayawaanka noocan oo kale ayuu dabar goyn. Haddii aan ka haro doqontaas way dabar go'aya, xayawaanka dabar go'ayaan. Marka annagu waxaanu xoogga saarnay oo saari jirnay oo aan ugu talagalnay inaan waqti siino dadku xilliyada ay nastaan, annagoo aanu shaqayno, annagoo aan baahi boqol boqol ayna jirinin oo loo baahan yahay, misna ay dadku faa'iidaystaan. Waan hubaa qofku hadduu timekiisa ku lumiyo inuu wax badan uu faa'iidi doono. Magaalada waa camiro tahay, culimada inoo joogta, dowrooyinku waa inoo buuxaan. Waxaa muhiimad qura tahay kusoo gebagabaynayaa, aynu ka faa'iidaysanno waqtigeenna dahabigaa, aanuna ku luminno, aanu iska dayno gameka iyo xanta iyo waxyaalaha, oon horumar samayno. Ardayda 3 bilood hadda caafimaadka iyo kombyuutarka hadda dhiganayay, waxaan hubaa doctor hadda u dhigayay 7 sano buu inaga maqnaa. Waa fresh, waa aqoontii caafimaad buu inoo leeyahay.
Waa Doctor Cabdalle Aadan, aqoontii caafimaad dhakhtar oo dhammaystiran buu leeyahay. Insha Allahu tacaala kulley gobolkana waa ka howlgeli doonaa, baahi badanna waa inoo qaban doonaa. Iyo Doctor Maxamed Rabiici isaguna aad isaguna uga howlgelayay oo xagga practicalka iyo casharada muhiimka ardada siinayay. Insha Allahu tacaala waana wadi doonaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa ardada waxaan ugu bishaaraynayaa kombuyuutarka iyo caafimaadka dhiganayaba in aan gelika dambe bisha 1deeda, sagaalaad 1deeda laga diiwaangelinayo diblomooyin, hadday ahay nurse-ka iyo hadday tahay computerka. Labadaas baan xoogga saareen. Dhowr baan soo gudbinay, laakiin labadaas xoogga la saaraya 1da bisha insha Allahu tacala. Waana baahidin doonaa, waana loo baahan yahay. Dhakhaatiirteenna magaalada joogta iyo jaamacadaha wax ka dhiga, kuwa halkan jooga inoo dhigi doona insha Allahu tacala, inagoo horteena joogna facultyadaas.